Wasiirka duurjoogta iyo beeyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlayay munaasabadii lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda ay ku haysa cagajugleyn iyo caburin siyaasadeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dowladda ay diidan tahay siyaasiyiinta ka aragti duwan.
Ma u muuqato meel cusub oo laga amba qaado oo dadku xorriyad ku haysta, ma aragna annaga xaqiiqada markaan ka warrano. Maahan inaan mucaarad ahay aniga, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Cidna mucaarad kuma ahay, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya dadkan inaan u hadlaan xaq u leeyahay. Xornimadii ma jirto. Waxaan arkaynay ciidamadii qaranka oo yacni ma taqaannaa soo dhoweyn waaya madaxweynihii, oo la yidhi madaxweynuhu nin mucaarada, xisbi mucaarada hoggaaminaya waayo lama soo dhaweyn karo. Shalay maadaama ninkii dalka hogaaminayo wuxuu xaq u leeyahay ammaankiisa inay dowladdu wakiil qaado. Waana xildhibaan qaran wey, waa isla ognahay, waa xildhibaan qaran, waa madaxweynihii dalka. In la yidhaahdo tuutaha ciidanka ma ka siibaynaa, si kale laguma soo dhaweyn karee, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha dulmiga ah oo dowladnimada aan ku habboonayn. Dowladnimadu waa dowlad markaa xukuumad markaa jirta iyo xisbi mucaarada, dowlad kale ma jirto. Haddii xisbi mucaarada la diiday, yani waa qabsi waaye, waa qabsi, qabsina de waa laga soo daalay. Marka waxaan rabaa inaan uga faaidaysto fursaddan dowladda Soomaaliyeedna inay tixgeliso xisbiyada, madaxda la caburinayo la dhaafo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.